Gundhiga Guddoonka Islaamka, bogga 100, bogga 28aad. Gaabiska fiqigeena siyaasadeed. Dhammaan aqoonta iyo xaaladaha iyo arrimaha aadanuhu qaybta ay ka tahay waxay u bataan kuwo isku murugsan oo mugdi uu ku jiro, la falgalkooduna waa kuwo adag oo hadba sida ay u xoog badan tahay ku lug lahaanshaha aadanaha ee qadiyad ka mid ah qadiyadaha ayay ugu sii dhib badan tahay wax qabashadeeda. Tani waa sunno rabbaani ah oo soo martay nolosha iyo axwaasha bani'aadamka oo idil. Mana ahan wax qarsoon in shaqada dowladda iyo xukuumaddu ay tahay maarayn dhammaystiran oo ku aadan arrimaha guud ee bulshada. Sidaas darteed, biseelka fiqiyeed ee la xiriira wuxuu u baahan yahay waqti iyo dadaal aad ugu badan kan uu u baahan yahay fiqiga la xiriira shakhsiga muslimka ah. Waxaadna arrintaas si cad ah ugu arki kartaa waajibaadyada fardiga ee cayniga ah, maadaama waxa ka dhalanaya ay aad u badan yihiin oo u cad yihiin, isla jeerkaasna ay yihiin kuwo bislaaday ilaa iyo heer, halka mugdiga iyo murugsanaantu ay ku duuban yihiin waajibaadyada wadareed ee alfuruud alkaafiya. Taas waa sababta waajibaadka fardiga ay ula xiriiraan shakhsiga, halka waajibaadka wadareed ay diiradda saarayaan bulshada. Ummaddeena islaamka waxaa soo martay waayo badan oo hoos u dhaca iyo fadhiidnimo ilbaxnimadeed iyo mid dhismeedba leh. Marxaladahaasi waxay socotay qarniyo, waxaana caado u ah marxaladda noocan oo kale ah in la weyneeyo oraahyada aabbayaashii iyo awowayaashii iyo bedelidda in badan oo ka mid ah ijtihaadyada la sameeyey, waxna aan qaldami karin oo leh ticraac waxyi, iyada oo looga faa'iideysanayo oo lagu dabayo waxyiga. Balse waxaa looga baahan yahay caqliga muslimka inuu ku sugnaado dhaqdhaqaaq lumaya oo u dhexeeya waxyiga oo ah isha laga helo sharciga iyo sharciyeenta iyo waaqiciga xukuunada kusoo degayaan miraha ijtihaadka. Aqoonyahanka muslimka ee ku takhasusay kuna xeel dheer cilmiga shareecada waxaa looga baahan yahay inuu ku ijtihaado arrimaha waayihiisa taagan oo sidii kuwii isaga ka horreeyey ee culummada ahaa looga rabay inay ku ijtihaadaan. Ilbaxnimada ayaa wax walba fasahaadiya. Waxaana halkan ka cad dhaqdhaqaaqa maskaxda ay ka falcelinayso dhaqdhaqaaqa gacanta. Marka nolosha guud ee bulshada ay ku suntan tahay isbeddel iyo horumar, waxay boorinaysaa maskaxda in ay ijtihaado oo ay soo saarto xukunno sameeya haqabtir fiqiyeed, islamarkaana fadwo keena si loola tacaalo xaaladda cusub. Cilmiga bulshada iyo kan aadanaha waa miraha waaqica ee nolosha ka dhasha markii ay jirto xaalad isbeddel ah iyo mid horumarineed. Waxa ay soo saartaa in badan oo ka mid ah xaalada looga baahan yahay caqliga iyo in lala falgalo oo lala jaanqaado. Waxaa arrintan 30kii sano ee lasoo dhaafay si cad ugu dhex arki kartaa cilmiga dhaqaalaha islaamka, iyadoo sii fiditaanka bangiyada ribada iyo bangiyada islaamka ah iyo tirada sii kordhaysa dadka doonaya inay si ballaaran ganacsigooda iyo waxqabadyadooda ay ku baaqayso in la helo jaamacadaha islaamka iyo kuwa aan islaamka ahayn tobanaan ka mid ah iyo qeybaha cilmiga dhaqaalaha. Sidoo kale baahidaasi waxay ku baaqaysaa in la sameeyo tobanaan guddiyo oo fadwo ah oo ku takhasusay dhinacyada dhaqaalaha, gaar ahaan maaliyadda. Arrinta fiditaanka waxay keentay in la qabto boqolaal shirar oo kulano cilmiyeedyo ah, kuwaas oo gacan ka geysanaya soo saaritaanka fiqiyeed ee dhaqaalaha oo laga dhigtay shareecada sharfan.
Midaasi ma aysan jirin marka loo eego dhinaca siyaasadda, maxaa yeelay waaqaca dowladda iyo nidaamyada siyaasadeed ee dunida Islaamka ayaa fadhiidnimada aad ugu xigsaday dhanka dhaqdhaqaaqa. Fiqiga siyaasadda ama waxa loo yaqaano siyaasadda sharciga ah taariikhda Islaamka oo dhan waxay ahayd bulukeetigii ugu daciifsanaa xagga dhismaheena. Fiqiga uma ay noqonayso xagga dhismaha fiqiga uma ay noqonayso fadhiidnimadaasi waaqaca nololeed oo keliya, balse waxay ahaan jirtay maxaa yeelay horumarinteeda siyaasadda sharciga inta badan waxay ka hor imaanaysay ama ay ku dhacaysay rabitaan maamul jira oo markaas fagaaga guud ee ka arrimaya oo ay ku jiraan dhinacyada cilmiga iyo ijtihaadka, halka fiqiga la xiriiro cibaadada uu ahaa mid xor ah oo ilaa iyo xad madax banaaneeyey. Tani waxaa sii xeel dheer, taariikhda Islaamka waxay soo martay marxalado badan oo ay ku dhex jibaaxaysay dagaallo, xasilooni darro, isku dhacyo, isqabqabsi, sababtoo ah sababo badan awgood, taas oo sare u qaaday cabsi ay ka qabaan fuqahadu inay ku dhacaan fidnooyin, islamarkaasna horseeda kala qaybsanaanta dowladaha iyo bulshooyinka, midaas oo ka dhigtay in ay ku fikiraan midnimada kana cabsi geliyaan. Kana cabsi gelisay kala tagga. Fahamkaas guud ayaana keenay in sharciyad la siiyo maamulka afgambiyaha, balse dhabtii taas waxay ku dhacday iyadoo la horumarinayo aasaaska aragtiyadeed ee nidaamka siyaasadeed ee Islaamka, iyadoo la naqdinayo fashilaaddii siyaasadeed ee waaweynaa ay muslimiinta soo mareen horaantii sooyaalkii ilbaxnimeed. Hadba fiqiga siyaasadeed ee Islaamka waxa uu u baahan yahay cusboonaysiin joogto ah iyadoo la tixgelinayo sababo tiro badan oo ay ka mid yihiin: Ba waaritaanka shareecada sharfani waxay qasab ka dhigtay in ay keentay in maareynta arrimaha guud ee aadanaha ay ku jiraan firaaqyo badan oo ay tahay dad walba xilligooda ay u buuxiyaan qaab ku habboon xaaladahooda iyo baahiyahooda, iyadoo loo marayo habab ijtihaad oo taxane ah. Waana taas sababta aan ugu heli weyday waana sababta aad ugu heli weyday Qur-aanka iyo sunnaha nusuus cad oo tilmaamaysa in wadatashiga uu waajib yahay si loo abaabulo mucaaradka iyo ogolaanshaha ama mamnuucidda xisbiyada siyaasadeed. Sida aynaan u helaynin nusuus cad oo faahfaahinaysa astaamaha imaamka ama dadka xalka iyo garguurtanka baarlamaanka ama faahfaahinaysa farsamooyin ku saabsan oo la kala wareegidda awoodda iyo xukunka. Waxaas oo dhammi waxay ka dhigan yihiin inaysan jirin wax jaango'ansan oo faahfaahin ku saabsan arrimaha kor ku xusan, taas oo ku habboon dhammaan dadyowga casriga xilli walba. Sidaa awgeed ku ijtihaadida helitaankooda waxay noqonaysaa had iyo jeer waajib saaran aqoon-yahanada, maxaa yeelay ku guuldareysiga gaaritaanka arrimahaas waxay beelihinayaan dano badan, waxayna horseedaysaa loolan iyo dirir aan dhammaad lahayn, waayo wixii uusan fulaynin waajibku isaga la'aantiis waa waajib. Ta falalka aadanuhu ay qabtaan waxay u kala baxaan laba qaybood oo cibaadooyin iyo caadooyinka.
Cibaadooyinka waa ficilo uu aadanaha sameeyo si uu ugu dhowaado Allaha sareeya, isla markaana uu u guto waajibaadkiisa. Taasna waa mid waqtiyeysan, waxayna u baahan tahay caddeyn, maxaa yeelay Eebbaha kor ahaaye looguma dhowaado wax uu jecel yahay mooyaane. Caadooyinka waa falalka uu qofka falo si uu u buuxiyo baahiyihiisa, una fuliyo rabitaanadiisa iyo danihiisa, una ilaaliyo jiritaankiisa. Waxaana ka mid ah cunidda, cabidda, iibinta, iibsashada, beerashada, warshadaynta iyo safridda. Falalkan asalkooda waa kuwo bannaan, sidaa darteeda qofka muslimka ahi waxa uu ka abbaaraa wixii uu ugu baahan yahay inta aysan jirin nusuus reebaysa oo xarimaya. Dhanka mamnuucidda waxaa la ogol yahay waxay kala mid tahay xagga khilaafidda amarka Alle, amarka Eebbe weyne, xaaraantinimeynta waxa xalaasha ah. Alle ceeb ka hufnaa waxa uu yiri: Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illaah. Ma waxa ay leeyihiin kuwo Ilaahay wax la wadaaga oo diinta xaggeeda ugu jeediyey wax uusan Alle ogolaan? Mar kale weyne waxa uu leeyahay: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل أرأيتم ما أنزل الله لكم من رزق فجعلتم منه حراما وحلالا. Waxaad tirahdaa, Nabi Maxamedow, bal ka warama, sala Allahu calayhi wasalam, bal ka warama wixii uu Alle idiin abuuray ee arsaaqda ee aad qaar ka dhigateen xalaal, qaarna xaaraan. Sheekhul Islaam Ibnu Taymiya, Allaha u naxariistay, waxa uu leeyahay: asalka baadiyowga dadka dunida ku nool wuxuu ka dhashaa labadan: qaadashada diin uusan Ilaahay sharciyeen ama rabitaanka waxa uusan Ilaahay xarimin. Waxaas oo dhamme waxay ka dhigan yihiin in xorriyadda iyo dhaqdhaqaaqyada laga fiiriyo dhanka gorfaynta aragtiyaha iyo fariisinta usuusha iyo waxyaalaha ka unkumaan xeerarka hoose ee noqonaysa wax asalkeeda uu ka dhisan yahay caadooyinka. Shakina kuma jiro in arrimaha xukunka ka mid yihiin caadooyin aysan ahayn cibaadooyin. Tanina ma diideyso in caadooyinka iyo waxyaalaha bannaan oo Ilaahay loogu dhowaan karo kolka ay yihiin tub loo marayo cibaado, sida hurdada xilli hore oo la nasanayo si loo soo tooso salaatuleylka. Ja. Aragtida fiqi ee nidaamka siyaasadeed ee Islaamka qarniyadii hore waxay ku salaysnayd jiritaanka dowladda furashooyinka aan lahayn soodimo go'an. Taasina waxay u baahnayd nidaam siyaasadeed oo ka duwan nidaamka siyaasadeed ee maanta loo baahan yahay, halka dowladda muwaadiniinta baaxaddeeda uu yahay. Aan kusoo celiyo meeshaas. Nidaamka siyaasadeed ee maanta loo baahan yahay, halka dowladda muwaadinimada baaxaddeeda uu aad u xadidan yahay. Dowladda boqortooyada ah waxaa laga qabaa dareen ah in ay u kala burburto dowlado yaryar, taasoo laga dareemayo dhammaan kala goosyada nidaamyada. Sababtan awgeed ayay u janjeertaa dowladdaasi in awoodda la isugu geeyo qofka khaliifka ah ama madaxweynaha ah. Maantase awood qaybsiga ayaa ah waxa ay doorbidaan nidaamyada dowladda muwaadiniinta muwaadinimada ku dhisan si loo xadido qulqulka iyo fiditaanka dowladda. Waana sabab kale oo loo cusbooneysiinayo fiqiga siyaasadeed loona naqdinayo qaab horseedaya in looga miro dhaliyo ujeedka shareecada sharfan si ay ugu sida ugu macquulsan uguna habboon. Xa. Siyaasadda waa fanka suurtagalnimada farsamada maareynta arrimaha guud, waana farshaxanka isu dheelitirka Masaalixada iyo masaafada sidoo kale waa fanka badinta saaxiibada iyo yareynta cadowga. Arrintaasi waa mid heer caalami ah, balse maahan halbeeg dowladeed ama diin diimaha ka mid ah. Sidaa awgeed, adduunka maanta waxa uu haystaa waayo aragnimo siyaasadeed oo ballaaran oo sareysa dhanka daahfurnaanta, xaqiijinta wadatashiga, la dagaalanka musuqa iyo ku takrifalka awoodeed iyo abaabulka mucaaradka. Ummadeennuna waa in ay ka faa'iidaystaa waayo aragnimadan ku aadan horumarinta nolosheeda siyaasadeed iyadoo loo marayo ijtihaad iyo soo xigasho ku siman xayndaabka mabaadi'da guud iyo nusuusta cad ee ku sugan ee ku soo arooray arrimaha siyaasadda. Tusaale ahaan, waayo aragnimadii hore oo ay heli jireen fuqahadeena hore waxay u janjeertay diirad saaridda tilmaamaha iyo shuruudaha cidda ku habboon khilaafada ama imaamnimada waaweyn ama imaamnimada weyn. Waxaase markii dambe soo baxday in faa'iidada diirad saariddaasi ay xadidneyd, sababtoo ah arrimahaasi badankooda waxay ahaayeen kuwo nisbi ah oo mugdi ku jiro, halka khibradaha abaabulan ee maanta jira waxay u janjeeraan hagaajinta nidaamka siyaasadeed ee xukuumadda bulshadeed ee u wada hoggaansan yihiin. Nidaamka siyaasadeed ee casriga ah ee horumarsan waa kan jaangoonaya waajibaadka, mas'uuliyadda iyo xuquuqda maamulka ee bulshada, waana midka suurtagelinaya in laga takhaluso xukuumadda xun ama itaalka daran iyadoo oo aanan dhiig daadan. Guntii iyo gunaanadkii cutubkan, waxaan jeclahay in aan xoojiyo laga maarmaannimada in ijtihaadka uu noqdo horumarinta nidaamkeena siyaasadeed guud ahaan iyo hay'ado ahaanba, maadaama uu yahay kan ugu mudan kalsoonida dadka uguna mudan in xaqa la gaaro.